Dad walba oo aad baratid noloshaada waa laba nooc: kuwa arday ah iyo kuwa macalimiin ah. Kuwa macalimiinta adiga ayaa u baahan inay wax ku baraan, kuwa ardaydase adiga ayay ku baahan yihiin oo waxbarasho ayay rabaan, adaa wax baraaya. Marka haddii ay dhacdo inaad noqotid arday oo cashar lagu dhigo, mararka qaar adoo isdhahayo waxbaan soo bartay, casharada nolosha oo dhan waa soo dhameeyey, aad aragtid in cashar weli aad u baahan tahay ama aad la kulantid noloshaada macalimiin ku siiya casharada nolosha, noqo arday wanaagsan oo wax ku qaata. Hadhihin macquul maaha, anoo waqtigan joogo, anoo cimrigan joogo, miyaa arday ayaan arday noqonaya oo cashirkan la ii dhigaya? Casharadii aan hore usoo qaatay ayuu ka mid yahay. Casharadii aad hore usoo qaadatay maadaama aad wax ku baran weysay, waxaa ku imaanaya macalin adag oo ku bara oo kuu sahla dariiqada amba jidka aad ku baran lahayd, ku siiyo cashar lama iloobaan. Haddiise ay dhacdo inaad adiga aada noqotid macalin, ha noqonin macalin adag, ha noqonin macalin ugu taga ee maskaxda bani aadanka xanuuno. Noqo macalin wanaagsan, noqo macalin naxariis badan, macalin meesha uu galo markii uu ka tago lasoo xasuusto oo la alay lehe macalinkaas ama macalimadaas waxay ahaayeen kuwa wanaagsan oo waxay nooga tageen raadad wanaagsan marka aan u baahneen ay ahayd inayna siiyaan duruus ka mid ah duruusta nolosha. Waan filayaa labada mid uun ayay noqonaysaa dadka aada noloshaada la kulinta, waana xaqiiq. Hana iska indhatirin masajada nolosha ay ku siinayso, waayo dadka noloshaada soo galaayo message ayay wadaan, ama adiga laftirkaaga waxaad wadaa message aada gudbinaysid. Marka ha iska indhatirin masajada ay ku siinayaan ama ay ku siinayso nolosha, ee noqo kuwa wax mid wax ku barta ama noqda kuwa wax ku barta.